Nagu aadiyo, waxa xunna naga madoobeeyaan Alla weydiisanaynaa. Marka caawa waa caawo igu weyn, waa caawo igu weyn, waa caawo ugu weyn, waa caawo igu weyn. Waxaan ka hadlaayana wax yar oo heesaan sii daynayaa oo aan dheerayn oo aan kaga hadlaayo shucuurtayda. Isugu kaaya dhacay, rajaynayno guurkayagu inuu ka dhici doono dalka Maraykanka. Aniguna caawa aan diyaar u ahay in aan halkan kasoo jeediyo, halkan caawa inaan kasoo jeediyo shucuurtayda. In badan baan idinla joogay, Soomaali haddaad tihiin, oon baraha bulshada dhex joogay, social mediaha meelo fara badan. Caawa waa caawo igu qaali ah. Shaashadda iyo garaaca, barnaamijka ii share gareeya, soo dhawaada. Waxaan ka hadlayaa caawa opinionkayga. Calanka halkaa suran waa calanka haweenka. Dumarow, weligii waa idin wati, haddana waa idin wataa. Calankii haweenku wakaasa. Calankaan usoo marnay dhibaatada badan. Yes we can. Maanta yes we can ma joogaa? Yes or no? Maanta yes we can ma an joogaa? Yes we can. Marnaba ma give up garayn anugu, marnaba ma anan give up garaynin. Marnaba waxaan u taagnaa in aan one day helo waxa aan jeclahay, meesha aan u socdo, aakhiradayda iyo adduunkaygaba inay ii hagaagaan. Adduunka waxyaalaha ugu qaalisan waa guurka. Yah, guurka ugu qaalisan noloshu waa guurka. Gabadhu si kastay qiimo u leedahay, si kastay sharaf u leedahay, nolosheedu waa guurka. Kow Queen Kor Dahab caawaatana waa marwo nin weyn, waa marwo Maxamuud Saleebaan. Nin Hanad la yidhaahdo ama Siciid Maxamed Xasan la yidhaahdo ayaan rabaa inaan marwadiisa noqdo. Waa sugaynaa Hanad inuu soo galo. Qof kasta oo loogadayda soo saartay, thank you. Qof kasta oo loogadayda soo saartayo, thank you. Adduunka caawa weeye. Anigu caawada aan leeyahay, beri subax haddaa iska dejisid way dhammaata, laakiin muhiimadaydu maxay ahayd? Waa caawa. Qofkii congratulation i dhaha, qofkii flower ii soo dira, qofkii halkaas commentka ii garaaca, qofkii shaashadda ii garaaca, kulligiin waxaan idin leeyahay thank you. Dad baa wax badan iska dhaadhiciya, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaan quruxdayda iyo qiimahayga iyo nasiibkayga aan idinla wadaago. Ya quruxdaada iyo successnimadaada iyo dadaalkaygii kuma qadinin. Marka caawa waa cawadii arooskayga weeye. Waxaan u taaganahay caawa in aan ku noolaan doono insha Allah inta adduunka iiga hartay, anigiyo wiilkaas i doortay, anna aan ogolaaday inaan ku wada noolaano nolol qurux badan. Khudbado cajiiba oo idin qaabili doona ayaan idiin soo jeedin doonaa insha Allah. Qofowna adduunka intaad saaran tahay, don't give up, don't give up. Weligaa ha give up garaynin adduunka intaad ku nooshahay. Weligaa ha give up garaynin. Maalin walba wuxuu leeyahay weji. Wejigaagu waa helaysaa meeshaa quruxda badan Ilaahay lagu sugo oo yaa ayaan caawa joogaa. Maxaan soo mara? Waxaan qarsan jiray oo hore iyo waxaan sheegan jiray intaba waa soo mara, laakiin alxamdulilah waan ka noolaha wax kastoo aan soo maray. Yah, wax kasta oo aan soo maray waan ka noolaha. Caawa maxaan taagnahay? May farxadaydii aroos. Xaajigayga wuu soo imaan doonaa caawa. Xafladdaani maaha aroos, laakiin waa xafladda aan idinku sheegi doono inaan aroosayo, inaan anigii Hanad isguursanayno, in la iguursanayo. Waxaasoo dhan xafladaan idinku sheegi doono weeyaan. Inaynaan give up garayn, qalbigiina kor u qaadaan, rag iyo dumarba. Adduunku dhibta qofna lama dhalanin. Heeskaana waxaan arkay maantayto Hibo Nuuraa qaaday baan dhegaysta. Saa waxaa moodaa inay Hanad ka hadlayso.
Marka waa save garaysta isugu kaaya dhacay. Rajaynayno guurkayagu inuu ka dhici doono dalka Maraykanka. Aniguna caawa aan diyaar u ahay in aan halkan kasoo jeediyo, halkan caawa inaan kasoo jeediyo shucuurtayda. In badan baan idinla joogay, Soomaali haddaad tihiin, oon baraha bulshada dhex joogay, social mediaha meelo fara badan. Caawa waa caawo igu qaali ah. Shaashada iyo garaaca, barnaamijka ii share gareeya, soo dhawaada. Waxaan ka hadlayaa caawa opinionkayga. Calanka halkaa suran waa calanka haweenka. Dumarow, weligii waa idin wati, haddana waa idin wataa. Calankii haweenku wakaasa. Calankaan usoo marnay dhibaatada badan. Yes we can. Maanta yes we can ma joogaa? Yes or no? Maanta yes we can ma an joogaa? Yes we can. Marnaba ma give up garayn anigu, marnaba ma anan give up garaynin. Marnaba waxaan u taagnaa in aan one day helo waxa aan jeclahay, meesha aan u socdo, aakhiradayda iyo adduunkaygaba inay ii hagaagaan. Adduunka waxyaalaha ugu qaalisan waa guurka. Yah, guurka ugu qaalisan noloshu waa guurka. Gabadhu si kastay qiimo u leedahay, si kastay sharaf u leedahay, nolosheedu waa guurka. Kow Queen Kor Dahab caawaatana waa marwo nin weyn, waa marwo Maxamuud Saleebaan. Nin Hanad la yidhaahdo ama Siciid Maxamed Xasan la yidhaahdo ayaan rabaa inaan marwadiisa noqdo. Waa sugaynaa Hanad inuu soo galo. Qof kasta oo loogadayda soo saartay, thank you. Qof kasta oo loogadayda soo saartayo, thank you. Adduunka caawa weeye. Anigu caawada aan leeyahay, beri subax haddaa iska dejisid way dhammaata, laakiin muhiimadaydu maxay ahayd? Waa caawa. Qofkii congratulation i dhaha, qofkii flower ii soo dira, qofkii halkaas commentka ii garaaca, qofkii shaashada ii garaaca, kulligiin waxaan idin leeyahay thank you. Dad baa wax badan iska dhaadhiciya, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaan quruxdayda iyo qiimahayga iyo nasiibkayga aan idinla wadaago. Ya quruxdaada iyo successnimadaada iyo dadaalkaygii kuma qadinin. Marka caawa waa cawadii arooskayga weeye. Waxaan u taaganahay caawa in aan ku noolaan doono, insha Allah, inta adduunka iiga hartay, anigiyo wiilkaas i doortay, anna aan ogolaaday inaan ku wada noolaano nolol qurux badan. Khudbado cajiib ah oo idin qaabili doona ayaan idiin soo jeedin doonaa, insha Allah. Qofowna adduunka intaad saaran tahay, don't give up, don't give up. Weligaa ha give up garaynin. Adduunka intaad ku nooshahay weligaa ha give up garaynin. Maalin walba wuxuu leeyahay weji. Wejigaagu waa helaysaa meeshaa quruxda badan Ilaahay lagu sugo oo yaa ayaan caawa joogaa. Maxaan soo mara? Waxaan qarsan jiray oo hore iyo waxaan sheegan jiray intaba waa soo mara, laakiin alxamdulilah waan ka noolaha wax kastoo aan soo maray. Ya wax kasta oo aan soo maray waan ka noolaha. Caawa maxaan taagnahay? May farxadaydii aroos. Xaajigayga wuu soo imaan doonaa caawa. Xafladdaani maaha aroos, laakiin waa xafladda aan idinku sheegi doono inaan aroosayo, inaan anigii Hanad isguursanayno, in la guursanayo. Waxaasoo dhan xafladaan idinku sheegi doono weeyaan. Inaynaan give up garayn, qalbigiina kor u qaadaan, rag iyo dumarba. Adduunku dhibta qofna lama dhalanin. Heeskaana waxaan arkay maantayto Hibo Nuura qaaday baan dhegaysta. Saa waxaa moodaa inay Hanad ka hadlayso. Marka waa save garaysta.